Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda iyo ganacsatada halka joogta waa salaamantihiin, maalin wanaagsan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay noo tahay maantay maalin kale oo ay gebagabaynayno oo halkaan ku soo bandhigayno go'aamadii iyo heshiisyadii ku saabsanaa maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo. Waxaan cabirnay ama aan astaynay ama astaynaynaa amarkeedii iyo bixinaynaa daarashinkeedii dekeddii goobtii loo asteeyey. Halka aan taagannahay waa meesha ay ka bilaabato calaamadda ka baxsan magaalada ee dekeddii Hobyo ee dhismaheeda la bilaabay. Meesha aan taagannahay laga bilaabo dhinaca bidixda naga xigta ee koonfure 12 kilomitir oo u degta 5 kilomitir waa dekedda dhulka loo asteeyey. Ciddii ku jirta cabir ka samaysay, dhisme ka samaysay, laga bilaabo maantay waa ka mamnuuc, waana ka baxaysaa. Cid loo goyaana ma jirto oon dekedda ahayn. Halkan waxaa taagan guddigii ganacsatada ee dhismaha ama maalgashiga dhismaha dekedda Hobyo loo xil saaray. Laga bilaabo saacaddan ku wareega 12 kilomitir oo 5 kilomitir u degta. Dhammaan hay-adaha amniga waxaad amar ku qabtaan inaad ilaalisaan, dhowrtaan, ciddii soo gasha ama ku xadgudubtana sharciga lala tiigsado. Ma jirto hanti hore looga sameeyey iyo dhismo hore looga sameeyey oo laga bilaabo saacaddan sharciga. Guddiga sharafta leh, ganacsatada sharafta leh, ku wareega dhulkaas. Mar kale waxaan leenahay waxaad wakiil ka tihiin maalgashiga dekedda Hobyo, reer Galmudug, Soomaali iyo ajnabi, ciddaan khatar ku ahayn siyaasadaha iyo amniga dalka bay u furanta. Adinkaana mas-uuliyaddaada qaaday. Meeyarka degmada Hobyo iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada waxaa xil idinka saaran yahay inaad kala shaqaysaan hay-adaha amniga oo dhowrtaan amarka iyo heshiiska iyo sida ay loo asteeyey dhulka dekedda. Waxaa sidoo kale soo samayn doontaa jidadka iyo xuduudaha xiriirka la leh dekedda, go'aamo qoraal aan ka soo saari doonaa, ayadana siday tahay ayaa lagu dhaqmaya haddii laa yidhahdo. Waxaa sidoo kale deegaan ka reeban dekeddii hore ee la isticmaali jiray oo xagga istaraatiijiyada iyo sbaceka dekedda aan rabno darteed aan uga soo baxnay inay dad degaan. Waa dekeddii hore, wixii dowladdu ugu tala gashay ayaa lagu qabanaya oo ay noqonaysaa. Cid degaysa ama cabiro karta ama imaan karta ma jirto. Meeyarka iyo maamulka degmaduna amarkaasay qabaan iyo hay-adaha amniga. Hawl wanaagsan, shaqo wanaagsan, guul baan isu horjeedaynaa oo isu hambalyeynaynaa meelaan joognaba. Laga bilaabo saacaddaas guddiga ganacsatada sharafta leh oo guddoomiye u yahay guddoomiye Cabdi Cali, waxaad u fasaxan tihiin, haysatiin amarkii iyo bermishinkii dowladda Galmudug ee lagu asteeyey dhulkaas. Shaqadiina hore u bilaaba sidaa ugu tala gasheen. Allah idin guuleeyo, Allah idin wada guuleeyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaynaa dekeddii Hobyo ugu adeegta Galmudug, ugu adeegta Soomaaliya, ugu adeegta gobolka iyo rijinka inay soo baxda waqti aan dheerayn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.